Garyaqaan oo dhahay soo deyntiisa waa ku farxay in Soomaaliya xorriyadiisa uu qaato, waddankiisa imaado. Dagaal aad u fara badan baa idinka dhexi jiray oo said ah oo faraha looga gubtay weliba, oo qolka isku aragtaanba waa isku cayn jirteen, soo ma?
Haye.
Ba dagaalkaas ma heshiiseen oo ma ka heshiiseen, mise asigii oo jiraa sidii loo xiray? Dadka qaar hadda waxay isleeyihiin Bisle markii la soo daayay dadka ka naxuu ku jiraa, dadaa aaminsan waxaas mugti.
Horta qof social media ku jira oon maanta xumaan lagu sameeyana ku farxayo, wanaag uu sameeyana aan ka naxayo ma jirto. Qof social media aan wax iska nidhi oon caawa xumaan ugu seexdo, haddaad aragtana xumaan ku samee ama asaga inuu kugu sameeya laga yaaba aan isleehayn maba jirtaba. Social media waa ka wada hadalaa. Dadka aan ugu jeclahay caawa inaan ama is aragno ama ay farxaan ama ay guulaystaanna waa dadkaan wada kaftanay social media ku wada kaftan, asagaana ka mid a dad badan ayaa laga yaabaa.
Maya, mar Maya, mii fahmi.
Aniga
Waa salaamaya joogtiyo iyo Bislow.
Soo dhow saaxib qalas.
Aniga garyaqaan xumaan uu ii hayo, dhegeyso, xumaan uu ii hayo garyaqaan waan aaminsanahay inuuna ku seexan jirin kuna soo toosi jirin, because aqoon iyo xumaan iyo dhibaatana soo dhex marto oonu ama iskugu seexana inaanu oonu ku kala xanaaqna nababa jiri jirinba. Dal iyo dhibaato naguma soo kala dhex marin, qabiil ahaan nama soo dhex marin, shakhsi ahaan xumaan kale nama soo dhex marin, marka laga yimaado social media oo lagu yar xifaaltami jiray. Aniguna sidoo kale asaga uguma seexan xarigiisiina. Dadka wallaahi ka xumaaday ee maanta ka warwaray ee soomaalinimada iyo qadiyadda iyo maanta qaaday bay ahayd. Taa marka laga yimaadana garyaqaan nin cuqdad oo la odhan kara ninkaas waa nin cuqdadaysan oo cuqdad baa loo qaadi karaa ama dhibaato kale ku jirto maba ahaynbaba. Nin intuu hadlo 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 hadhowna nin dadkaa wanaagsan ee caadigeeda haddana wada kaftamaysaan buu ahaa. Aniga xumaan iska daa garyaqaan.
Laakiin dad naxayaa jiraan soo ma? Dad naxaya.
Garyaqaan iska daan. Qof caawa social media oo haddii la dhibaato lagu sameeyo aan ku farxaya ma jiro, inaan ka naxa mooyaane. Qof hadduu guul gaadhana inaan ku farxo.
Maya, Adi shakhsiyadaada taada waa ku fahmay. Adiga nin median wax lagu dhaho aan hore u qaadanina ahaa already waa fahna, taas waa caddays mugta. Ma heshiiseen oo ninkan idinkoo caadi u sheekeysanaayo oo ii waran bis la waraysiiyahay, caadi loo sheekeysanayo, saa hadda u sheekeysanayan oo kale, aso ah maa la xiray mise idinkii weli jiijiidka social media idinka dhexeeyaa la xiray? Su-aasheeda midaas waa si fiican maada fahmin.
May, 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 asaga oo isaga oon wanaagsannahay oon wax xumaanayna dhex olin ayaa la xiray, la soo daayey, waana ku faraxsanahay. May, way dhamaatay, waaba intaasuun.
Mayma dhulkiisii buu yimi.
Misla joogtaan?
Baahanaya waa nin la jena, deegaankiisii buu yimi. Halkanaa laga yaabaa inay khayr u noqotoba, tanuu yimi baa laga yaabaa inay khayr u noqoto, ma garto.
War meesha hooyadaa joogto oo walaalkaa joogo oo in adeerkaa joogo oo xuduntaada ku duwan tahay, meel kaaga fiican lama arko. Hadda adduunkuna taladuu ka batay, adduunku America keliya maahan, meel alle meeshuu rabuu ka aadi karaa. Waxa weye dee tabaabushaysigaas iyo howlahaas waa dambeeyaan. Haddeertaana hadda meesha uu joogo meel uga fiican uu joogi lahaa bataataba ma jirto.
Aad iyo aad, waa intaas, waa intaas.
Sharaf iyo karaama abwaan, sharaf iyo karaama. May, waaba intaas.
Waa waqooyi bariyaa joogtiin, adii qalasku waqooyi bariyaa joogtiin soo maahan?
Aa, waqooyi bari baa joogaa.
Abwaan.
Abwaani.
Aad iyo aad saaxiibayaal, waqooyi bari waxa weeye dee waa magaaladaydii, waa waddankaygii, waan imaan doonaa insha Allahu tacaala. Hadda garaadkuna maruu Dhuusamareeb noogu yimid. Garaadku waa dhul mar waa socdaa garaadku, garaad Bisle.
Andheer.
Aa, garaad Bisle, aad iyo
Waa raggii igu soo dhaweeyey Dhuusamareebta abwaanku moogta.
Garaadku waa carro badan uu soo maray, nin waxa weeye dee isdhexgalka iyo bulshada iyo wax badan soo arka waaye. Marka qalaskana maraa soo dhaweyn doonaa asiga insha Allahu.
Insha Allah abwaani, insha Allah.
Waa islaamaya sax, waa islaamaya iyo guulaysta.
Haye, guuleysa, guuleysa, waan ku salaamayna, salaamaan kusoo qabana, haye.
Iyo guulaysta ciyaartii qabiilkii iyo wixii dadkii aan la hadlayay taageerayaashii.
Haye, haye abwaan, waxa ma kala jecliba.
Adi reality-ga Dalxiisa u socotaa.
Kii shalay Yurub geeyina. Sugaa. Anigu hadda waktigan la joogo waxaan ahay nin muwaadina oo Soomaaliyeed. Hadhowna waxaan noqon karaa, bil kadib waxaan noqon karaa nin muwaadina oo Amerikaana, waxaan noqon karaa nin muwaadina oo Yurubiyaana.
Haa. Xagga waa kasoo dhamay.
Waxay ka dhigan tahay anigu dibaddana waxaan ku ahay muwaadin oo maanta sharci dibadeedna waan haystaa, dalkana waxaan ku ahay muwaadin oo sharci dalkana waan haystaa.
Maya, anigu waan ku fahmay, ha qurxinin.
Adu saa rabta u qaad.
Toos soo qaadat hal ii fasaxaa tiri.
Adu saa rabta u qaad. Ee qofku aniga uma diidan.
May saas waayo Saasaan u fahmaba.
Fikirka social media dadku waxay rabaan u qaadan karaa.
Haddaan dhahdo waddan walbaa muwaadin u noqon karaa markaa itiriyaan ku fahmay.
Haa, waxay ka dhigan tahay hadda adiga fiiri, su-aal baan ku weydiina. Haddaad Maraykan sharci Maraykan haysatid ood soo noqotood Muqdisho joogto, maxaa tahay? Muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, sax? Adiga oo fasax u yimid ba ka soo qaad.
Maya, Soomaaliya waa u dhashay, iska dhaaf. Tusaale, Jarmalkaa tegey, waxaa ka qaatay sharci.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Maya.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Jarmalka haddaa sharci ka qaato dho, Jarmalow ifasaxa wadankiina bis, waa mahadsantiisa iisoo dhaweyseen, wadankeygiina aadaan rabaa, abaalka intaa isoo dhaweyseen waa idinkaga hayaa, fasax isiiya haddaa dhahayd ee isoo siiyaan, beri Yurub haddaan ku noqdo waddan kale waa ay fasax, warqad fasaxa ay soo siiyaan, waddan kale beri haddaan u tahriiba haddana waa caadi, markaas waa isoo dhaweynayaan.
Dhegeyso. Ifasax ma jirto.
Saasaan ka wadaa aniga.
Ifasax ma jirto. Yurub markaad tagtid ee sharci ka haysatid, waa laba mid: inaad fasax soo baxdo iyo inaad deganaasho soo qaadatid ood xaggan degtid, waad ku noolaan kartaa xaggana deganaasho 50 sano deganaan kartaa adoo baasaboor Yurub haysto, wax dhiba male. Iyo kaalinta saddexaad oo ah inaad baasaboorka iska celiso, sida Farmaajo oo kale tusaale, baasaboorka dhanna Maraykan u celiyey isaga oo u celinaya mubaadinimo Soomaali inuu yahay, inuu xil Soomaaliyeed qabanayo, inuu dal Soomaaliyeed maamulayo. Saddexdaa option, saddexda way kuu bannaan yihiin. Marka aniga hadda qofki odhan kara caawa Bislow, suga hadda, aniga hadda qofki odhan kara caawa Bislow mubaadin Soomaaliyeed baa too baasaboorkaaga waad celisay, qof social media og oo odhan kara waxaasaan maanta xaqiiqoon hayaana ma jiro.
Ee soo qaadatay.
Qof odhan kara deganaashaad soo qaadatay oo adigu Soomaaliya waad iska degan tahay, waad iska joogtaa mooyaane, baasaboorka Yurubna waad wadataana ma jiro. Qof odhan kara waad ka soo noqotay oo waad celisayna ma jiro. Laakiin haddii aydan saddexdaa midna idinku ku dhiiranaan karayn, waxaan idiin sheegay qaata. Haddii waxaan idiin sheegay aydan qaadanayna, waxa idinku u malaynaysaan qaata. Waa sidaas uun.
Adiga marka waxay qaasay ii yihiin waa sheekadaada.
Dee anigu waxbaan idiin sheegay, wixii hadduu kaa dhaadhici waayo adigu qaado wixii aad kaa dhaadhacaya, taasi waa adig ku taallaa.
Maya, malaan sameynay, waxaan ku dhahay mafasax wadanka dhan baad kasoo dhamaatay, waxaa tiri maya, hay hor cararni baa tiri. Marka waxay qaasay ii yihiin waa saax.
No, no, no. Shalayna maya, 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 hal waxbaa kaa qaldan. Anu shalayna waan kugu celiyey, ayaan dhaweytana waad ii weydiisay su-aasha. Shalay nin reer Switzerland ahaa, maantana nin reer Maraykana baan ahay markay noqoto waddan ajaanib, waddan dibadeed.
Bes, waa ku fahmay.
Ah.
Ah. Waa ninka barnaamijyaadkiisa wataa.
Switzerland baasaboorkeeda anigaa celiyey oo xafiiska tegey oo saxeexay. Inaa celiyana igu qaadatay hal sano iyo weliba dhowr bilood ay igu qaadatay. Oo waxa weeyaan dee process baad maraysaa, baasaboor iska qaado oo fida un maaha intaad tagtidun Jabuuti ama Ethiopia baasaboor baa iska doonanaya, bil baan ku maqnaanaya maaha. Baasaboor Yurub waqti bay qaadanaysaa, 10 sano, toban iyo waxaan ku qaatay 10 sano iyo 5 bilood baan ku qaatay baasaboorka Switzerland. Inaan celiyana hal sano iyo 3 bilood bay igu qaadatay. Marka wax dhib oo macnaha ma jiro, laakiin anaa celiyey. Sababtaan u celiyena waxa weeyaan dee waa inaan haysto baasaboorro kale iyo wadano kale oo igu filan, alxamdulilah, oonan isku awoodi karin wixii inaan isku wada wato.
Maya, waa maya, noloshaada qaabka u rabtid iyo qaabka wax kugu meeleysan yihiin already qof walba wuu fahmi karaa. Muwaadin wadan kale ah markaa dhahdo waa iska caddaa markaas baasha bes waay.
Ah, waa iska caddaatay inaan waddan kale joogo, soo ma?
Maya, inaa wadan kale ama process kuu socdo ama xaas ku wada rabto, ani wax baa lagu fikiri karaa, ma rabo inaad sheeg sheega, mogtahay?
Ma qofku wuxuu rabo ku fikiri karaa.
Waaba fiiri, adiga nin Maraykana ma tihid, hadda kahor baa fiisa ku tagtay, iska fahantee. Ma inaad
Dee fasax baan ku tegay, baasaboor Switzerland aan watay markaa.
Fasaxa ku tagtay, dalxiisa u socota markaas, naga dhaaf.
Xiis baan anugu markaa dalxiis Canadaan tegay, Maraykan baan tegay, Australian tegay, Yurub wadano badan.
Hadda muwaadin, fiiri, qof muwaadin laba noqon karaa Maraykanka. Kow, qofka markuu process inta xareysto oo processkiisa ay aqbalaad siiyaan, approve, waa ku aqbalnay markay dhahaan, fiisihii buu sugaa maahane. Processkii markuu waddankaas imaado, green cardkii waxaas magaciisa waa lagu sii qoraa, meelaa lasii dhigaa. Intaasoo kun oo malaayiin qof oo u shaqeeya Maraykanka.
Wadaa?
Tusaale, had dad leen u xareysaya Maraykanka soo ma jiraan?
Ah.
Dadkaasoo kale approve haddii la siiyo ama interview ay kusoo guuleystaan, fiisa sugayaal waaye, muwaadiniin Maraykan waaye bes. Fiisa loo soo diray baxaana dhiman.
Okay, dadkaasi waa dadka yacni dacwad iyo wax loo xareeyaad leedahay ama zeeno dee hawlo kale ay u socdaan.
Ama dhan walba haa, oo qofkaas meesha ku tegi karo oo fiise ka madax bannaan micnaha oo dalxiis ahayn, muwaadin markaasoo qofka noqon karaa intaas sifaa muwaadin ku noqon kartaa bis.
Anu mubaadin anu mubaadin Okay, dhegeyso, mubaadin ama Maraykan inaan lug ku yeesho ma aha inaan Africa intaan joogo aan ku yeesho ama aan damca inaan ku yeesho.
Waa wax aniga oo halkaa jooga Switzerland socday, howlo weeyaan, howlo kale. Taa haddaad tidhahaan waan ogaanayna, inaan ogaanaan isku daynaa. Idinka maskaxdiina howl badan baa laydiin dirayaa, marka Istajiya.
Maya. Maya, ani already niyo waa ku fahma. Ani dadkana daawanaya u sharaxay maane ani dhan.
Soomaaliyeed baan ahay.
Baa maqli kartiin bisla Maraykanka oo aado waaya shaxda fahma. Waaw, intaas wax kaloo la qariyo male.
Maya, Maraykan hadday noqoto aadistiisa.
Dhaweynayo arki kartiin bis.
Sug, sug, Maraykan hadday noqoto aadistiisa, tigidh un baa maanta iga xiga, alxamdulilah. Tigidh bes, inaan hadda tigidhka diyaaradda goosto hadda hadday noqoto tonight, hadday noqoto caawa inaan aado Maraykanka, tigidhka inaan goosto bes iga xigta oo saacadaha tigidhka diyaaradda baxaysaa.
Diblomaasi ma haysataa?
War maya, adigu wax kale wax la haysto maxaa ka
La naga daa, naga daa, naga daa, arrimahaada hoose noqonayno.
Ah, bismillah, ani muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, Maraykana waan tegi karaa. Xildhibaanada Soomaaliya soo kuwan taga waa caadi.
Okay. Su'aal kale weydiini leeyahay dadka dhan soo qoraya ninkan backgroundka noo saaran.
Maraykan waa la tegi karaa.